In hubka laga dhigo mamnuuc guud ahaan deegaanadaas si looga hortago colaadihii berigii dhacay oo kale.
Gobolka horumarka iyo dhaqaalaha sameeyo, waxa fiican in laga wada shaqeeyo dowlad ahaan iyo shicib ahaan sidii loo abuuri lahaa environment ka duwan environmentkii colaadeed ee dhibaatadu ka jirtay.
In adeegii dowladnimo in xafiis kasta laga helo oo madaxweynuhu amar ku siiyo wasaaradaha in wasaarad kasta adeegeedii laga helo. Qodobka labaadna waa in wadahadal iyo dib u heshiisiin la sameeyo, maadaama gobolka Sanaag ay colaadi ka jirtay, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Waa in dadkii deegaanka ahaa ee ka baxay ee ka qaxay markii colaadu ka dhaceen, iyagana waxaan anigu ku talin lahaa in wadahadal lala furo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, soo dhawaada meel kasta dunida iyo daafaha caalamka ay ka joogtaan. Barnaamijkeena caawa waxaa nagu weheliyay laba aqoon-yahaan oo kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamed Faarax Baxwal iyo Xaafid Axmed Maxamed. Haddaan barnaamijkan caawa waxaanu kaga hadlaynaa laba qodob oo ku saabsan magaalada Ceerigaabo ayaa wixii iska bedelay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaan ku horeeyo aqoon-yahan Yaasiin, aan mikrofoonka hadda idinku wareejin doonaa. Siyaasadda iyo amniga muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo maxaa iska bedelay intii ay ka dhacday qarabeynta ama arrimihii magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday? Su-aasha waxaa weydiin doonaa Yaasiin oo fadhiya garabkayga. Yaasiin, kusoo dhawow Maxaa Cusub Barakaasti, adigoo bal wixii faahfaahina nala wadaagaya magaalada Ceerigaabo muddooyinka ugu dambeeyey kasoo baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Marka hore aad waxaan usoo mahadsan tahay Khayraad iyo barnaamijka Maxaa Cusub Broadcast. Waxaan jecelahay inaan marka ugu horeyso horta u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wafdigiisii tegey gobolada bariga ee sida fiican ee sharafta leh u soo dhameeyey mashruucii ahaa in la qarameeyo ciidamadeenii madaniga ahaa ee deegaanka. Marka labaad, anoo doonaya inaan ka jawaabo su-aashan ah, maadaama la qarameeyey oo qarameyntii ay soo dhammaatay, tallaabada xigaysa maxay tahay xagga siyaasiyan? Qodobka ugu horreeyana waxaan ku talin lahaa in loo baahan yahay in maamul daadejin la sameeyo oo dowladdu, maadaama gobolada barigu sida Sanaag oo kale ay yihiin gobollo fogfog, in adeegii dowladnimo in xafiis kasta laga helo oo madaxweynuhu amar ku siiyo wasaaradaha in wasaarad kasta adeegeedii laga helo. Qodobka labaadna waa in wadahadal iyo dib u heshiisiin la sameeyo, maadaama gobolka Sanaag ay colaadi ka jirtay, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Waa in dadkii deegaanka ahaa ee ka baxay ee ka qaxay markii colaadu ka dhaceen, iyagana waxaan anigu ku talin lahaa in wadahadal lala furo oo si ay usoo noqon lahaayeen laga shaqeeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad usoo dhaweynayaa dib u heshiisiintii ka dhacday magaalada Ceel Afweyn iyo dadkii deegaankaas oo muddo colaadu jirtay kadib heshiiyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, ciddii ka shaqeysana ugu mahadnaqayaa. Dowladdana waxaan usoo jeedinayaa in hubka laga dhigo mamnuuc guud ahaan deegaanadaas si looga hortago colaadihii berigii dhacay oo kale. Waxaan kaloo ku talin lahaa in siyaasiyan mashaariicda deegaanada looga baahan yahay deg deg loo gaarsiiyo, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Saraar, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Sool, in dhammaantood deegaanada la gaarsiiyo. Qodobka u dambeeyana waxaan ka dhigayaa in dastuurka la furo si dadka gobolada bariga sida Sool iyo Sanaag oo kale, Sanaag Bari iyo Sool Bari dadka degani si ay uga qayb qaataan oo ay aaminaadooda usoo noqoto, in dastuurka la furo, wax ka bedel lagu sameeyo. Qodobadaasaan soo jeedin lahaa xagga siyaasadda. Xagga ammaankana waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ciidamadii la qarameeyey, in gobolka Sanaag laga sameeyo saldhiggii ugu weynaa oo uu noqdo, maadaama xuduud ku yaallo, saldhig ammaanka halka laga sugo uu noqdo. In maadaama gobolka aynu deriska nahay ee Puntland uu dagaal ka socdo u dhexeeya Puntland iyo Daacish, inay dowladdu il gaara ku eegto inaan dagaaladaas saameyn ku yeelan gobolka oo firxadka Daacish aanu soo geli karin Sanaag soo gelin. Waxaan kaloo aad iyo aad u xoojinayaa in barakacayaashii dadkii ka qaxay colaadihii in dibadejin deg dega loo sameeyo baan iyagana aad iyo aad usoo jeedinayaa. Qodobadaasaan jecelahay inaan su-aasha kusoo koobo.
Yaasiin, waad mahadsan tahay walaal. Xaalad adag baad kule ka hadashay ama gobolka ayna saameyn ku leh. Haddii aad barnaamijka maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa ama bulshada heer Somaliland ama bulshada ayna daawanaysaa ayna ku xidhan baraha iyaga bulshada, ugu dambeyn barnaamijka maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa ama aad inoogu soo xidhaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Khayraan iyo barnaamijka Maxaa Cusub ee broadcastka, labadiinaba aad baa u mahadsantihiin.
Saddex qodob baan anigu kusoo koobi lahaa inaan barnaamijkana kusoo xidhno. Qodobka koowaad, aqoon-yahanka reer Sanaag iyo gobollada bariga aqoon-yahankooda waxaan kula talin lahaa inay isu yimaadaan, shir degdeg isugu yimaadaan oo ka tashadaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dowladdan cusub oo ay mashaariicii gobolkooda lagu horumarinayo ay muxuu ahaay ay isugu keeni lahaayeen oo diyaarin lahaayeen. Qodobka labaad waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay gobollada bariga waa soo qaramayseen ciidamadii madaniga ahaa ee deegaankooda difaacanayay ayaa soo qaramayseen, booskoodii waa in la buuxiyaa oo halkaas waa inaanay ceebi ka soo noqon. Waayo haddii halkii madanigu fadhiyeen iyadoo ciidanka qaranku joogo ay colaadi ka timaado oo weerar ka dhaco mar walba, taasi waxay keenaysaa kalsooni darro ciidanka qaranka ay shacabka u qaadi doonaan bay keenaysaa. Marka halkan waxaan taaganahay in deg deg wax looga qabto. Qodobka saddexaad ayaan kusoo gabagabeynaya reer Somaliland waxaan leeyahay 18 May baa inagu soo dhow. 18 Mayga waa inaynu sidaynu u muujinaa caalamka inaynu nahay dad xor ah oo dowladda iyo dadnimadooda ilaashanaya, inagoo tawxiidkana ilaalinayno oo calamaanta tawxiid ku qoran yahayna aan meelaha qashinka ku tuuraynin, meelaha aan ku habboonayn inagoo ka ilaalinayna, waynaynu muujinaa jiritaankeena iyo midnimadeena.
Sidoo kale hadda waxaan u gudbi doonaa oo garabkayga midig fadhiya Xaafid Axmed Maxamed. Xaafid, maga hore uu kusoo dhaweynayaa maadaama magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku jirta xaalad adag, taasoo ay colaado ay in badan ka jireen. Sidee sidoo kor loogu qaadi karaa dhaqaalaha iyo horumarinta, maadaama magaaladu u baahantay in horumarin iyo dhaqaale kor kobaca ay hesho? Bal kusoo dhawow YouTube Waxaa Cusub Broadcast iyo pageka wariye Khayraan Aadan. Maxaad caawa arrintaas ka leedahay?
Bismillah, wari Khayraan, aad waa mahadsantahay iyo broadcastiga Maxaa Cusub. Sida runtii waxaa laga soo baxay, haddaynu ka hadalno goboladan bariga, xaaladii qaramaynta madaniga oo qodob aada u muhiim ahaa. Sidoo kale qodobaasina aada muhiim ahaa qodobkii Ceelafweyne, dhamaynta colaadda muddada dheer laga soo baxay. Marka maanta waa mar su-aal loo baahan yahay la isweydiiyo: sidee gobolku dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan loo horumarin karaa? Horta waxaa qiraal ay dowladdani ka tahay labadii xukuumadood ama saddexdii xukuumadood u dambeeyey inay adeegyo fara badan iyo dowladnimadu ay ku yar tahay gobolada bariga maanta. Laakiinse waxa ay dowladdan qiraal ka tahay, dowladda cusub oo weliba aynu oran karno waa dowladdii u horreysay ee si majority ah dadka gobolada bariga degaa, siiba gobolka Sanaag, ay ugu soo codeeyeen. Haddaba marka waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiino jaaniso nooce intee la eg ayay dowladdani haysataa inay kor usoo qaado dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan. Waynu garan karaa dowladdu waxa uga horeeya ee income ka hesha ama incentivekeedu waa cashuuraha. Cashuuraha sidoodaba waxaa jiray madax la yidhaahdo Somaliland Development Tax la yidhaahdo, oo ahaa head aasaasan oo ahaa cashuur kastoo la qaadayo percentage inuu ahaa 2% iyo wax ka badanba, kaasoo loogu talagalay meelaha horumarka iyo waxyaabaha lagu sameynayo. Marka sida had iyo jeeraale marka siyaasadaha iyo dhaqaalaha laga hadlayo, dowladaha waxaa dhaca eriyooyin ama geographic, marka masaafooyin iyo meel wax ka dhacaan, wax la sameeya wax la yidhahdo kor soo qaad dhaqaale, oo ama infrastructure ha ahaato ama shaqo abuur ha ahaato ama warshado ha ahaato, kor baa loo soo qaadaa meelaha ama ay ka dhacaan waxyaabaha had iyo jeeraale, ama colaadi ka dhacdo ama dhulgariir ka dhaco ama waxyaabo kale ka dhacaan. Haddaba marka waxaynu u baahan nahay Somaliland inay harkii ahaa Somaliland Tax Developmentkii ahaa inay ku maalgeliso oo kab uga dhigto gobolada bariga. Qodobkaa waxaynu dhiirigelinaynaa in hadduu sanduuqa harkaasi jirayna sidiisa uu socdo oo dib loogu maalgeliyo. Qodobka labaad aynu xunaan waxa weeye maxay? In resource allocation la sameeyo, oo haddeerto kale laba dekedood baa dalku leeyahay ballaara, dekada Berbera iyo Maydh. Maydh in loo sameeyo qoondayn, lana ballaariyo, lagana soo dejiyo wax si dhaqaalaha kor ugu soo kaco. Qodobka saddexaad aynu dhiirigelin waxa weeye hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba in dowladdu u samayso inay ka qayb qaataan horumarka oo yidhahdaan 50% teeramkan intaa la eg 5 sano, 2 sannadood ha ka shaqayso, waxyaabahan ha ka soo qabato. Qodobka saddexaad waxaynu odhanaynaa dadka had iyo jeeraale sameeya macdanta, faleenka, khayraadka gobolku leeyahay baa dakhliga ay sameeyaan waxaa looga jaraya cashuur la yidhaahdo horumarin ama dakhli horumareed looga jaraya. Hadduu qofku imika income statementkiisa 100 milyan faa'iido, xaddi baa loo sameynaya, loo intaa gobolkii ku celi. Haddeerna waxaa ka jira dahab soo guris, faleen, waxyaaba noocaasa. Dadka noocaasna waxaa la sameynaya maxay? In la yidhahdo kora loo soo qaado oo looga jaro gobolkii, ama dhaqaale caafimaad lagu maalgeliyo ama infrastructure lagu maalgeliyo, waxyaabaha noocaasa.
Si gobolka kor u soo kaco. Qodobkan aan kusii darayno isaguna wuxuu noqonayaa maxay? In la sameeyo kor u soo qaad ganacsiga yaryar, sida had iyo jeeraale maalgelinta bangiyada ama kuwan hay-aduhu bixiya, sida dhalinyarada, hooyooyinka, aabayaasha, dadkii barakacu ku yimi ee dhaqaalahoodii. Mar qofku hadduu yaro baxo uu magaalada ganacsiga yaro xidho, uu yaro kaca, taasi kab loogu sameeyo oo isagana qof la sameeyo maxay? In la sameeyo maalgelin loo sameeyo oo investment bangiyada ama private ka ahaato ama kan dawliga ahaato la sameeyo. Sidoo kale waxaa jiray barnaamijyo iminka madaxweynuhu ka jareeyey, daahfurayey, barnaamijkii We Investment oo kale, hooyooyinka iyo dumarka lagu maalgelinayay. Sidoo kale barnaamijkii 100-ka bilyan ahaa ee beera dhaqatada iyo waxyaabaha lagu maalgelinayay. In waxyaabahaasoo dhan la yidhaahdo inta qoondeyn loo sameeyo, la yidhahdo gobolkii Sanaag iyo gobolada bariga kor ha loogu soo qaado. Qodobka aan ugu soo gabagabeynayna wuxuu noqonayaa, haddii maxalligii dadkii askarta halash la qarameeyey, in dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo. Hadda shaqaalaha Somaliland waxaa lagu qiyaashaa 28,000 baa lagu qiyaasaa. Percentageka reer barigu ka yihiin, I think in 2%, 5% ka yihiin. Marka madaxweynaha intaanay gaadhin wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, sidoo kale hay-adda shaqaalaha waa inay qoondeyn u samaysaa inay xaddi kor soo qaado, tiraahdo 5,000, 6,000, 1,500 xiliyadan lasoo joogo, si dhalinyaradii jaacadaha ka baxday, dhaqaalaha businesska aan samaynin ee magaalada taagnayd, si nolosha kor ugu soo kacdo. Dadku haddii lacag soo gasho ama imkan soo galo, waxaa kor buu soo kacaa. Marka qodobka qabsheen waxa weeye in hay-adahaasna policy cad la yimaadaan oo shaqaalaysiina oo lagu soo kordhiyo, iyadoona ognahay iminka gobolada bariga iyo gobolada galbeedku ay aada u dhexayso dadka shaqaalaha. 28,000 iminka la sheegayay maanta oo kale, 28,000 baa shaqaale ka ah. 28-ka haddaynu qiyaasno, 2% kama aha reer barigu.
Xaafid, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn hortaad waad mahadsan tahay waraysiga sida aad noo siisay. Ugu dambeyn, bulshada reer Somaliland fariinta ugu dambeysa aad u diraysaa maxay tahay? Barnaamijkaada noogu soo xidhaysaa.
Waad mahadsan tahay Khayran iyo warkastiga. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa, si looga wada in gobolka horumarka iyo dhaqaalaha sameeyo, waxa fiican in laga wada shaqeeyo dowlad ahaan iyo shicib ahaan sidii loo abuuri lahaa environment ka duwan environmentkii colaadeed ee dhibaatadu ka jirtay, oo la sameeyo businessyadii, la sameeyo adeegyadii, la sameeyo isku duubni. Anigu waan oran lahaa in lagu soo gabagabeeyo.
Odayaal, waxaa noo soo gebagabeysay barnaamijkii caawa aanu ka qabananay laba aqoon-yahan. Waxaanu wiil kasta idinkula wadaagnaa baraha aanu ku leenahay Facebooka ama YouTube-ka barnaamijyadan barnaamijyo lamida. Intaynu sugu imanayno barnaamijyadan barnaamijyo lamida, aad baan idin salaamina.